Assalaamu calaykum, soo dhowow daawadee. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taariikh nololeedka ku saabsan directorka caanka ah ee aad in badan filimadiisa daawateen, qaar badan oo idinka midana ay isweydiiyeen tolow directorka filimka sameeyey waa kuma. Haddaba daawadee, fiidiyogan ayaan kuugu hayaa. Haddii ay tahay daawadee booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta sharafta leh ee sida wanaagsan noogu xidhan. Sidoo kalena fiidiyowga like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidiin. Xiddigan caanka ka ah dunida oo dhan, gaar ahaan dalkaasi Indiya, oo lagu magacaabo Aaruun Kumaar, dadkana ay u yaqaaniin Atlee, wuxuu dhashay 21-kii Sebteembar 1986-dii. Wuxuu isku darsaday director, soo saare iyo qoraa filin. Xiddigan Atlee waa shakhsi ku caan ah filimada Taamilka. Atlee waxa uu shaqadiisa bilaabay isaga oo jira 19 sano. Xiddigan ayaa markiisii hore ku bilaabay shaqada caawiye director, isaga oo la soo shaqeeyey directorka caanka ah ee Shankar Shanmugam, oo soo saaray filimo ay ka mid yihiin filimka caanka ah ee Enthiran oo soo baxay 2010-kii, actorna ka ahaa jilaaga caanka ah ee Rajinikanth, iyo sidoo kale filimka kale ee Nanban oo soo baxay 2012-kii. Xiddiga lagu magacaabo director Atlee waxaa loo dhiibay filimkiisii ugu horreeyey, filimkaas oo lagu magacaabo Raja Rani oo soo baxay 2013-kii, waxaana soo saaray shirkadda Fox Star Studio. Wuxuuna noqday filimkaas mid super hit ah, wuxuuna u noqday bilow wanaagsan. Sidaasna wuxuu ku noqday directorka ugu fiican, abaalmarino wanaagsanna wuu helay, wuxuuna ka mid noqday directorada ugu tayada fiican gobolkaasi Tamil Nadu. Kadib guushii Raja Rani, Atlee waxa uu sii waday duwista filimkiisii xigay. Xiddigu intaas kuma ekaanine, wuxuu sii watay dadaalkiisii shaqo. Mar kale ayaa haddana waxaa loo dhiibay filimkiisii xigay, wuxuuna soo saaray oo uu director ka noqday filimka Theri oo soo baxay 2016-kii iyo filimka kale ee Mersal oo soo baxay 2017-kii. Filimkan ayaa lagu daawaday Grand Rex. Filimkan ayaa waxa uu soo baxay 6-ta Disembar 2018-kii gudaha Shiinaha, waxaana iska leh shirkadda HGC Entertainment. Baahida loo qabo awgeed, filimkan waxaa lagu daawaday tiyaatarka ugu weyn dalkaasi Yurub, halkaas oo lagu abaalmariyey abaalmarino kala duwan, isagoo noqday mid ka mid ah aflaamta Taamiliga ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyey gudaha shaleemada Taamilnaaduuga. Wuxuuna soo xareeyey in ka badan 250 crore. Lacagtaasna waxay ka kala soo xaroodeen caalamka oo dhan. Filimku waxa uu noqday mid blockbuster ah. Sidoo kale waxaa loo dhiibay filimkiisii xigay Bigil oo soo baxay isagana 2019-kii. Markii la sii daayey kadib, filimkaas wuxuu helay faalooyin kala duwan, wuxuuna noqday filimka Taamiliga ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyey sanadkii 2019-kii, wuxuuna soo xareeyey 310 crore markii la sii daayey. Sidoo kale waxa uu noqday mid ka mid ah filimada Taamilka ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyey abid iyo aflaamta lacagaha ugu badan soo xareeyeen intii sano uu jilayay caanka ah ee Vijay Thalapathy. Dhammaan filimadaas waxaa actor ka ahaa actorka da'da yar ee aadka looga jecel yahay gudaha dalkaasi Indiya ee Vijay Thalapathy. Dhammaan filimadaasna waxay noqdeen kuwo guulo waaweyn soo hooyey. Atleena waxay u noqotay mar kale fursad kale oo wanaagsan. Waxaa sii ballaadhay guulaha uu ka soo xariinayay director Atlee, wuxuuna yeeshay taageerayaal badan, kuwaasoo dhammaantood ku wada qaylinayay "Atlee, Atlee". Markaas kadib director Atlee wuxuu u gudbay shineemooyinka Hindiga, wuxuuna qabanqaabiyey siduu uga mid noqon lahaa directorada ka howlgala shineemooyinka dalkaasi Indiya oo uusan ku ekaanin shineemooyinka Taamilnaaduuga. Nasiib wanaag, waxaa loo dhiibay mashruuca filimka Jawan oo uu wado xidiga caanka ah ee Shaarukhan oo soo baxay sannadan 2023-ka, wuxuuna noqday mashruuca ugu lacagta badan. Director Atleena waxa uuna ka mid noqday agaasimayaasha ugu guulaha badan shineemada Hindiya. Aflaamta Atlee inkastuu ganacsi ahaan aad ugu guulaystay, haddana waxaa lagu dhaleeceeyaa inay leeyihiin sheekooyin aad looga bartay, kuwaas oo la sameeyey sannadkii 1980-kii. Haddana uma istaagin oo wuxuu noqday director Atlee mid ku guulaysta noloshiisii iyo waayihiisii adkaa. Director Atlee wuxuu guursaday atirshada Krishna Priya sanadku markuu uu ahaa 2014-kii bishii Nofembar 9-keedii, iyadoo uu haysa hal cun oo lagu magacaabo Meer. Director Atlee wuxuu soo saaray toddoba filin oo uu qaarna ka ahaa director iyo qoraa, qaarna uu ka ahaa soo saare filim ama producer. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa taariikhdii koobneyd ee director Atlee. Fadlan haddii ay tahay booqashadii koowaad, nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag.
Haddii fikrad ama talo aad nala wadaagi lahaydna, fadlan commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin.